Dee awrba xamilkii uu qaadaa, laakiin xadh qaloocan ma qaado. Somaliland oo dhanna waan uga digaynaa inay ku garab galaan xukuumadda cusub ee dhalatay gef iyo gardarro ay kula kacayso sharciga. Madaxweyne, ku soo noqo xayndaab.
Maanta xukuumadda Somaliland ayaa ciidan duldhigtay dowladda hoose ee degmada Gabiley, kadib markii golaha deegaanka degmada Gabiley ay shalay toole doorteen maayir cusub, markii uu iscasilay maayirkii hore ee magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Muxiidiin Yuusuf Cadde oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley ayaa hadda nagu halkan nala jooga. Muxiidiin, soo dhowow. Arrinta dowladda hoose ee degmada Gabiley loogu duldhigay ciidanka bal ka waran, seed u aragtaan maadaama aad tahay aqoon-yahankii magaalada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakriyow, su-aal wanaagsan wey. Horta waynagii wada soconna, aniga fajaciya ama kaag bay igu noqotay markaan dowladda hoose ciidanka hortaagay aan arkay. Shalay dee saynu arkayna sifa sharciya bay ku doorteen maayir cusub ina Mujaahid Ciisood Axmed, Allah xilkaa u fududeeyo. Dee waxaana maayarkii horena uu ka odeeyey. Maantana intaynu arkayna ee tala taalla, dee taladaa ay xildhibaanada golaha deegaanku doorteen ee odaygii horena baarigay, duqii hore degmadu unbaa imika taal. Wixii kale waa wax qorad madow ku jira. Dadku waxay isweydiinayaan oo ay la yaaban yihiin durba iyadoon xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa iyo 2017-kii intaanu soo shaqooyinkii uga nimidnay ilaa iminka, ilaa maalinta aad joogto dee aanu ololeynay maalintii ugu dambeysay madaxweynenimadiisu inuu ku kacayo inuu durba toddobaad ku fulinayo sharci darro oo wixii xukuumaddii hore lagu haystay ee dhallinyartu ay aadka uga goodidaya. Mudane madaxweyne, waxaa ku xasuusin lahaa 7 cisho aad adigu xukuumadda joogta ayaanay ka fool xumaanin 7 sano ina Bixi joogay madaxweynihii hore. Gabileyna taladaa shalay maayirka loogu sameeyey waa talo xeru dhalana. Waa markii koowaad ee golaha deegaanka Gabiley talo gudahooda ka timaada ay oday ku doortaan oo duq ku samaystaan. Waxaa berigii hore xukuumadda dhexe iyo madaxtooyada ayaa laga soo magacaabi jiray ninka maayirka laga dhigayo, deedna waa la qumin jiray. Waxaan anu bulshada reer Gabiley u soo jeedinaya oon leeyahay waa arrintaas waa laynagu eegayaa. Haddaynu ka dhiidhii weyno oo inamadeenna aynu dooranay taladoodu madax bannaaneyn weyno oo aynu ku eegno inay xukuumaddu qoraalkeedii dhexe ay socodsiiso ay naga suurto gasho, waa inoo doqoniimo, waa inoo dadnimo la'aan. Waynu ka dagaalamaynaa, waynanu diidaynaa. Maayirkeennuna maanta iyo berriba waa Axmed Ciisood. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan ku daro, dadku soobaha loo sababaynayo waxa ugu weyn waxa weye waxa la leeyahay saami siyaasadeed baa iskhilaafsan. Waxaan bulshada reer Somaliland xasuusin lahaa dalka wasiirka maaliyaddu ee Cabdilaahi Xasan, odayga adeerkeen, walaalkii Rumi waa Cali Xasan, Jaad Cali Xasan, waa jananka ku-xigeenka guud ee badda. Lama odhanayo laba ninoo walaalaabaa xilka qaranka wada haya. Inanteenna Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirkii, odaygeeda xildhibaan baarlamaana, waana xildhibaan Tima Jilcale. Miyaa la odhanayaa iyada miyaa lagu yidhi odaygaagaa xildhibaane ka joog, wasiirnimo ma qaadanayso, saami baa qaldamaye? Waxa weeye dalku halkaa uu dhaafay. Yaa u adeegayay maraysaa? Yaa dadkan dhaqaala darrida ka saarayay maraysaa? Yaa faqriga ka saarayay maraysaa? Yaa ubadkan iyo dadkan waxbaraya? Yaa u damqanaya? Yaa biyo u dhaaminaya? Ayaa ah siyaasadda Ciro lagu doortay. Hadday qaar wada dhashay xili loo magacaabo xlex, bulshadu ay cirfi u haysaa oo saami ay doonaysaa ma jirta, cid u adeegtaa la rabaa. Sakariyow, arrinta Gebile ka dhacdayna waa arrin la dambarsan doono haddaan sidaa lagu teliye la qaadan, waayo dee awrba xamilkii uu qaada, laakiin xadh qaloocan ma qaado. Somaliland oo dhanna waan uga digaynaa inay ku garab galaan xukuumadda cusub ee dhalatay gef iyo gardarro ay kula kacayso sharciga. Madaxweyne, ku soo noqo xayndaabka.